Daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan, bal si fiican u fiiri wejigiisa, kolley waad garanaysaa. Ninka kale ee isagana la taagan, isagana bal eeg. Axmed Macalin Fiqi wuxuu xoog u fiirinayaa wasiirka arrimaha dibadda isla markaana Etoobiya. Ninka u dhexeeyo waa Xakiim Fidan. Turkiga maanta waxay ka hadleen oo mar kale ay ku celiyeen wadahadaladii Soomaaliya u dhexeeyay Etoobiya in la soo celinayo. Abiy Axmed wuxuu ka walaacsan yahay, weliba si weyn uga walaacsan yahay, saddex arrimood oo uu sameeyey. Haddaba arrimahaasi walwalka iyo walaaca ku beeray muxuu ahaa Abiy Axmed maxay yihiin? Barnaamijka insha Allah ayaan ku faaqidi doonaa. Jabhadda Fano waxa ay heshay taageero caalami ah. Etoobiya dhan bay doonaysa inay la wareegto. Caasimadii Addis Ababa oo loo tartamayo, nimankii Oola iyo Eegi waxay leeyihiin anaa u horreyn, anaa u horreynayo, tartan baa halkaa iyadan ka taagan. Saddexdaas qodob insha Allah ayaan xoogga saari doonaa oo barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaa meesha ka marneen ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani Somaliland, isagana maanta wuxuu booqday gobolka Awdal. Soo dhoweyn waxaa loo sameeyey ka yaabisayba maxaa Muuse Biixi saaxiibadiisa, wuxuuna ka hadlay arrintii xildhibaan Abiib iyo halka uu ku dambeeyey. Aan ku bilowno qodobkan ugu horreeya. Ninkii ahaa Abiy Axmed waad wada garanaysaan, waxaa weeye waa askarigii qaraska tuurka ahaa ee Etoobiya mustaqbalkeedii aan ka shaqaynin, aan u horseedin Etoobiya nabad ah, si beenbeen ah bilad ku qaatay hal mar, kadibna iska soo ooday wixii oo dhanba. Saddex arrimood buu maanta ka walaacsan yahay oo uu leeyahay alla maxaa ii geeyey. Kow waxaa ka ah, hadda dhoolotus bay samayn doonaan ciidamada Soomaaliya iyo Masar. Iskaashi bay samaysteen. Iskaashiga asaga ah wuxuu ku noqday laf uu dhuun gashay. Saddexdii arrimood adii dulmaro. Kow, heshiiskii MOU-da ee ula galay Somaliland caqabad buu ku ahaa, caqabad weyn iyo dhibaato yuu u horseeday Etoobiya. Labo, biyo xireenkii webiga Niil ama Abay isagana dhibaato kale ayuu u horseeday. Heshiiskii uu la galay TPLF iyadana dhibaato u horseeday. Marka waan dul maraynaa marka mid kasta iyo dhibaatada uu wato. Waxaad ogtihiin markii uu galay heshiiskan MOU ee Somaliland uu la galay, dowladda Soomaaliya albaab kasta oo dunida ayay garaacday, xuluf bay raadisay, abaabul bay samaysay, ceri dhul ah, albaabadii lacagaha dunida iyo albaabadii xiriirka caalamiga iyo meel walba dhanba laga soo xiray. Markaasaa ninkii waaba ku baryey isagoo yaaban. Soomaaliya way oroday oo waxay hiradda oo gashay Masar. Shalab Masarna waxay isku hayeen webiga Niil. Waxay hiradda oo gashay Masar oo iyadana webiga Niil laga xirtay. Masarna caqabad waxay ka haysatay shacabkeeda oo beeraleyda oo webigaas Niil intifaacsanayay, meelay Etoobiya u martayna eedba. Waa caqabada kale ee Abiy ka qabsatay webiga Niil. Haddii uusan samayn lahayn, Soomaaliya taageero caalami maanta ma aysan heli lahayn. Saddex, heshiiskii TPLF waxaa lagula heshiiyey Eritrea heshiis ku ahaayeen iyo Axmaarada dhammaanba in la baabi'iyo oo meesha laga saaro nimankan TPLF. Laakiin markii uu la heshiiyey garab kale ayuu waayey, garab kale oo caalamiya ayuu Abiy mataqaana yuu waayey oo ah nimankii Tigreeg ahaa, nimankii ahaa Eritrea. Waxaa bilowday xulufaysi oo ay bilaabeen TPLF oo hadda lagu soo dari doono Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya. Hadda ciidamada Soomaaliya waa la daabulaya, waxaa laga baa gobolka muxuu ahaa Wolqayti meelahaas laga daadinayaaba. Gudaha Etoobiya in direed ka bilaabtay doonayaan.
Ciidamo Masar ayaa meesha la keenaya, halkaasay ka bilaaban doonta baashu. Marka saddexdaas wuu ku gardarooday Abiy. Turkiga wuxuu bilaabay dhexdhexaadin dowladda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Dhexdhexaadintaasi dhowr jeer baa la fadhiistay, laba jeer baa mana ayaa la fadhiistay. Labadii jeer baa mataqaanaa waxba kama suurtagelin oo wax laga heshiiyey ma jirin. Kadib waxaa dhacday marka in dib laiskugu noqdo wadatashi oo shirkii mar saddexaad isku imaan lahaa Septemberta gudaheeda inuu baaqday. Baaqashadaas waxay keentay marka dhibaato, dhibaatay keentay oo ah in la kala shakiyo, in nin kasta xulfadiisa u raadsado, inay xabad dib ka bilaabaan. Hawshu way adkaatay, hawshu way adkaatay. Marka intaa ay marayso, maanta waxaa hadlay oo muxuu ahaa wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga waraysi siiyey Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya la wada hadalsiin doono si foolka fool ahna aysan ahayn, balse iyaga ay labada dhinac u tagayaan, u kala warqaadayaan, inay heshiisiiyaan oo meel la isku keenana ay doonayaan. Haddii iyagoo Turkiga wada joogo ayay heshiin waayeen, hadda marka sidee kolley ma garan karno. Marka qorshe halis ah ayuu Turkiga mataqaana yuu wadaa oo wuxuu doonayaa arrimahan maadaama labada dhinac saxiib uu leeyahay inuu si baa ku dhameeyo, laakiin kuma dhammaan karto, way adag tahay. Jabhadda Fano maalnimadii u dambeysay, isbuucan baan ku dhaho, waxay bilowday duulaankii ugu adkaa ee bilowday. Magaalooyinka ugu waaweynaa bay la wareegtay. Taageero caalami bay heshay, Soomaaliya ka heshay oo waxay ka heshay Eritrea, waxay ka heshay Suudaan, oo waxay ka heshay Masar, Maraykan, meelo badan. Waa la taageersan yahay, hor socdaa la leeyahay. Xaalku marka Abiy Axmed ku adkaa. Onalifaad waxay bilowday iyadana mataqaanaa ay katashi wax la yiraahdo ee iyagana bilaabeen oo Etoobiya isku dhaceen. Marka Abiy Axmed dalkii la jiray Etoobiya wuxuu ka tuuray qow dheer mataqaana ayuu ka riday. Waana waxaan filaynay ama la filayay in uu sameynay arrinta iyada ah, waa la filayay bay ahayd. Haddaan tagno dhankaas iyo Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib Looma Ooyaan waa xiran yahay, waa xiran yahay, ma waa dhintayba ninkaa, dhimashan ku tirinayna. Waa in magtiisa loo doonto Muuse Biixi, waayo ilaa hadda rag ruux midna lama hayo. Looma Ooyaankii yaa waxaa ka hadlay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay marka in ninkaasi rag ay ruuxa ku waayeen, keliya u harsanta hadda in intay tagaan ay maxkamadda sare ku hor mudaharaadaan oo dhahaan, "War ninkaa rag ay ruux minoo keena." Intaa keliya ayaa inoo hadhay. Marka waxaa la sameeyey maanta isku soo bax aad u ballaaran oo taageero weyn loo muujinayo mataqaanaa xisbiga Wadani, laguna bahdilaya xisbiga Kulmiye. Reer Boorama ama reer Awdal way ismuujiyeen iyagoo leh dulmiga iyo dhibaatadiina loo geystay hadda ayaynu ka aarsan doonaa oo ka bixi doonaa. Balse Cira iyo Muuse waxay isdooriyaan, labadu waa beesha dhexe. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.